Dalkan Soomaaliya taariikh baa qormaysa, dadna waxay u qoraysaa wax xun, kuwana waxay u qoraysaa wax fiican. Shalay tallaabadii dhacdayna waxay ahayd, horta tallaabadaas waxaa ka horreysay Agoosto 28-keedii 2017 ayaa garoonkan laga dhoofiyey ninkan odagaayo asagoo qaabkaas indhaha ka duuban oo Qalbi Dhagaxa. 6dii bisha Sebtembar oo ah toddobaad kadibna golihii xukuumadda Xasan Cali Khayre iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa geeyey qaraar ka daran dhiibistii Qalbi Dhagax afduubkiisii. Waxay soo saareen wax taariikhda Soomaalida iyo taariikhda dadka halganka ku jira oo dhan dembi u ah, faldembiyeed u ah, oo ah inay yidhaahdeen xalaaleeyeen in Qalbi Dhagax Itoobiya Tigree weliba loo dhiibo oo dagaal kala dhexeeyey oo jabhaddiisii duurka ay ku jirtay oo kula diriraysay Itoobiya sistamkii ka jiray, qadiyad dowladda Soomaaliya ee asaas u ahayd oo 64-tii dagaallo la galay dowladdii Soomaaliyeed ay hoggaaminayso, 77-kiina dagaal dalkaas deegaankaas lagu xoreynayo la jideeyo sharci ahayo guri Soomaaliyeed oo aan qofii uga dhimanna uu yaryahay. Qadiyadda noocaasa oo dowladda Soomaaliya ay u ahayd saldhigga ayaa xukuumad Soomaaliyeed ay ku dhiiratay, dad Soomaali sheeganaya, golo wasiiradeed oo Soomaali matala waxay ku dhiiradeen inay yidhaahdaan in la dhiibo halgankaas dadkii ku jiray, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed laga dhiibo, xaruntii SYL oo aaminsaneed shan gobol oo Soomaali la yidhaahdo, xaruntaas in laga dhiibo xalaaleeyey, isla markaasna yidhi ururkii duurka ku jiray oo Kenya aan xaaraan ka ahayn, oo Jabuuti aysan argaxiso u aqoon, oo adduunkoo dhan dowlad u taqaana argagixiso aysan jirin, ONLF, ayay xukuumaddii Xasan Cali Khayre ku tilmaantay argagixiso inay tahay. Yacni wax la filayey. Ninka ONLFta oo maanta hadlayey oo soo dhoweynay wuxuu yidhi fallaarta walaalku gadaal kaaga dhufto ayaa ka xanuun badan midda cadowgu horey kaaga dhufto. Yacni waxaa la sameeyey wax taariikh xumaa runtii. Marka ilamaa iyo imisa annagu baarlamaankan ka tirsanayn, waajibkiina saarnaa waa gudannay. Wuxuu sameeyey, waxay sameeyeen Farmaajo Khayre oo aan la qarinayn, baarlamaanka kooramkiisii uu ku qabsoomayey shirku laba jeer ayay fashiliyeen. Xildhibaana iyaga taageersan baa imaanaya, lama qorayo, lama liiska diiwaangelinta isku qori maayaan. Laba fadhi oo looga doodi lahaa arrintan 2 isbuuc ayay dib u dhigayeen baarlamaanka, oo mar walbaba kooramkii lagu talagalay oo 140-ka ahaa ayaa buuxsami waaye, aan buuxsamayn. Ayagoo dhex fadhiya baarlamaanka ayaysan qorayn magacyadooda. Ugamaysan harin keliya in ninkaa la dhoofiyo, in argagixiso lagu tilmaamo, waxay isku dayeen baarlamaanka go'aankiisa xitaa in laga hor yimaado, laakiin taasi way celin waayeen. Guddi baa la saaray. Finally xildhibaanadii way isku yimaadeen meelay jiraanba, guddigii la saarayna wax kama jiraan ayuu ku tilmaamay wixii ay soo saareen. Go'aanka baarlamaanku soo saara xukuumaddu waa inay qaadataa. Way ka dhaga adayga.